Waa madal xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ku soo dhoweynayay 43 musharax oo u taagan doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer iyo degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle. Munaasibadan oo ka qabsoontay Hoteel Daalo ee magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta u sarraysa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Waddani, madax dhaqameed, odayaal, haween, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa iba furay munaasibadan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, musharax Jaamac Sidiiq Xaaji Cali oo ka mid ahaa guddida qabanqaabada munaasibadan, siyaasiyiin, odayaal, haween iyo mudan kale oo ka sheekeeyey sida ay xisbiga Waddani uga go'an tahay inuu bulshadiisa u soo xulo musharaxiin hanan kara mas-uuliyadooda.
Madashani waxa weeye madan lagu soo bandhigaayo musharaxiintii gobolka Togdheer uga qayb galaysay doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka degmada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Caawa halka waxaa inoo fadhiya 43 musharax.
Waxaan filayaa musharaxiinta halkan fadhida ee aan ka midka ahay ee xusbiga Waddani ka tartamaya inay noqon doonaan insha Allahu qaar dalka iyo dadkaba anfaca.
Xildhibaanada deegaanka iyo baarlamankuba way ku mahadsan yihiin, iyaga iyo taageerayaashooduba, inay ka mid noqdaan xisbiga Waddani.
Arrintu maaha xafladda, hawshii way hadhay, ha la diyaar garoobo.
Waxaa inoo yaalla dadaal iyo inaynu gacmaha iswada qabsanno sidii namadaasi ay u soo bixi lahaayeen.
Waa xaflad xusbiga Waddani uu ku soo bandhigayo xubnihii uga qaybgeli lahaa doorashada fooda inagu soo haysa bisha Mey.
Dadka caawa yimina maanu ahayna, waa dad Waddani ahaa oo madaxweynihii ka qayb galay doorashadiisii oo u ololeeyey oo guddoomiyihii gobolku ku jiro, kuwaa weeye kuwa aanu keenay.
Annagu haddaannu nahay jiif caaqilkii beesha Badhu Baanto, halkan waxaannu keennay ama xisbiga waxaannu ku wareejinnay shan xildhibaan.
Anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga Waddaniya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka iyo dhammaan madaxdii la socotayba.
Ilaahay waxaan u baryayaa in inamadaa ay noqdaan kuwii imtixaanka aan ku dhicin.
Hawshii way hadhay, inama wanaagsan baa keenteen, waanu ducaynayaa.
Waxaan rajaynayaa isbeddel wanaagsan.
Reer Garadag waxay yidhaahdeen xisbigii Kulmiya wuxuu nagu noqday garawaa. Intaasaan idinku bushaaraynayaa reer Togdheer.
23-kaa xildhibaan aad iyo aad iyo aad baynu ku faraxsanay inoo soo baxeen, laakiin waxaynu doonaynaa inaan dhulka u galgalanno sidii aynu soo saari lahayn.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Waddani Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire, afhayeenka xisbiga Barkhad Jaamac Batuun iyo saraakiil kale, kuwaasi oo dhammaantood hoosta ka xariiqay inay ka xisbi ahaan dadaal dheer u galeen sidii ay bulshada ugu soo xuli lahaayeen musharaxiin ku matali kara jagooyinka ay u taagan yihiin bulshadooda.
Aanu caawa halkan garabkayga taagan 43 musharax oo isugu jira musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Burco, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Buuhoodle iyo musharaxiinta degma doorashada Oodweyne ee deegaanka. Dhammaan 43-daa mudane waannu idinka guddoonnay.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku baraarujinaya, u soo jeedinayaa inay isbarbar taagaan, codkooda ugu deeqaan, qof walibana qofkuu ka wanaagsan yahay doortaan.
Taageerayaasha Waddani waxaa laynooga baahan yahay inaynu codka ka shaqayno min ururintiisa ilaa codaynta.
Haddaannu xisbiga nahay, annaguna si fiican ayaannu u guddoomanay.
Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan qaar beddela oo wanaag ku beddela taariikh wixii xun ee soo maray haddii ay jiraan.
Waxay Burco soo xushay rag badan oo sharaf leh oo golaha deegaanka iyo baarlamaanka matalaya. Kalsooni baanu ku qabnaa kartidooda, aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.